Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Arrintani waa arrin mar walba dhacda, waanay soo noqnoqotaa. Inay adiga laftaada kugu dhacdayna waa suurtagal. Aan kaba soo qaado qofka sheekadan ay ku dhacday, Cabdi. Magaciisa Cabdi baa la idhahdaa. Cabdi waa nin dhalinyar ah sidaada oo kale waad dhalinyar tahay. Laba shaqo ayaa loo soo wada dhigay, laba fursadood oo kala duwan buu mar keliya helay. Waa shaqo culus oo adag oo u baahan juhdi iyo dadaal, laakiin mustaqbal fiican leh, iyo shaqo fudud oo aanu wax badan ku qaadanayn, laakiin waqti badan iyo dadaal badani aanay ka gelayn. Dabeedna ninkii Cabdi waxay u noqotay inuu laba daran kala doorto: ma culays ku qaataa mustaqbalka leh, mise fudayd ku qaataa mushaharka yar ee aan korayn? Intii uu ku jiray doorashada, ma kanaad qaadataa mise kanaad qaadataa, ayaa ninkii Cabdi waqtigii uu ka dhacay, labadii fursadoodna way ka xidhmeen, halkiibuu shaqooyinkii ku waayey. Arrinta noocan oo kale ahi waa dhibaatada iyo cidhibxumada ay leedahay inuu qofku uu garan waayo habka saxda ee go'aan loo qaato. Muuqaalkan isaga waxaan kugu bari doonaa hababka iyo hanaanka ugu fiican ee go'aan adag, isla sidoo kale wanaagsan oo midho fiican aad goosan doonto hadhow habka loo gaadho ayaan ku bari doonaa. Sidaa awgeed dhammaysa muuqaalkan isaga, haddii aad aragto qof u baahanna la wadaag, waa muuqaal muhiime. Waa marka koowaad, waxaad ogaataa noloshaada halkaad hadda aad taagan tahay waxaa ku soo gaadhsiiyey waa go'aano hore oo aad qaadatay. Halkaad berri gaadhi doontana waxaa go'aamin kara uun wixii aad maanta aad go'aansato. Marka ogow, go'aan inaad qaadataa runtii wax sahlan runtii ma aha. Go'aan fiican suu qofku u qaato, saddex arrin baa muhiim inuu mar walba ay agtiisa ay taallo. Waa marka koowaad caddaanta. Caddaan waxaan ka wadaa waxaanad go'aan kaga gaadhaysaa ama doorashooyinka kala duwan eed rabta inaad kala doorataa oo inaad mid walba warkiisa si cad u haysaa, wax madmadow yaanu kaaga jirin. Waa laba, waxaa loo baahan yahay geesinimo. Mararka qaar baa go'aanku u baahan yahay raganimo iyo adkaysi u baahan yahay, mararka qaar buu geesinimo iyo dhiiranaan u baahan yahay. Sidaa awgeed, si aad go'aan adag aad u gaadho, waxaa muhiim ah in aad geesinimadaad yeelato. Ugu dambeyn, waxaa muhiim ah inaad mar walood go'aan go'aansato inaad gaadho inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u tala saarato. Saddexda arrinba waxaan odhan karnaa waa tiirarka go'aanka saxda ah oo qofku ku gaadhi karo. Laakiin su'aal baa isweydiin leh: sidee baan go'aan fiican u gaadhaa haddii options fara badan iyo doorashooyin badan hor yaallaan? Anaa ku bari doona. Waa marka koowaad, waxaa muhiima qofka muslimka ahi inuu tukado salaada loo yaqaano salaatul istikhaara. Waa salaada khayrdoonka. Qofku markuu khayr doonayo inuu Ilaahay uu waxa weeye kala doorata khayrka badan leh. Ilaa waxba garan mayno, aqoonteena kooban, caqligeena kooban, wax gidaarka waxa halkaa ka xiga garan maysid wuxuu yahay. Sidaa awgeed inaad mar walba aad hoos taagnaato oo aad magan gasho Ilaah wax walba ogay waa arrin muhiima. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray qofku haddii arrin muhiima uu ku soo wajahmo oo ay noqoto inuu go'aan adag uu ka gaadho, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la tashado ayuu rasuulku ina baray. Waana waxaa loo yaqaano salaatul istikhaara. Habka loo tukadaana way fududahay: laba ragcadood oo sunnaa baad tukanaysa, kadibna waxaad akhriyaysaa ducada loogu talagalay istikhaarada ama khayr dalabka. Kolley insha Allahu tacala waxaad ka heli doontaa baraha internetka, laakiin raadi, wax weyn bay ku tari doontaa. Arrinka kale muhiimka ee kaa saacidaya inaad go'aan fiican aad gaadho noloshaada waxaa ka mid ah markay arrimo fara badan ay ku yaalaan ama laga rabo go'aan masiiri inaad gaadho, waqti badan ha ku lumin inaad sugto. Waqti gooso arrintaa aad ka go'aan gaadho. Iska ilaali inaad tidhaahdo insha Allah waan kasoo fikiri doonaa bal wuxuu xaalku noqon doono. Samee oo ku dadaala inaad tidhaahdo berri oo khamiis ah ayaan arrinkaa ka go'aan gaadhaya. Marka waqti go'aan hadduu Ilaahay ogolaado ayaad qabsanaysaa, waayo haddaad nafta aad u sii dayso culaysna way kugu keenaysaa, go'aan saxan hadhow gaadhi maysid, waayo pressure fara badan ayaa ku fuuli doona. Sidaa awgeed go'aan la'aanta waqti badan ha siine, hore go'aan degdega ka gaadh. Si aad go'aan fiican aad u gaadho, waxaa muhiim haddii dhowr option ama dhowr shay oo la kala dooranayo ku hor yaalaan inaad soo koobto, koob iyo laba iyo saddex aad kusoo koobto. Taa macnaheedu waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, haddii lagu kala dooransiiyo guur iyo waxa weye ganacsi iyo dhoofitaan iyo waxbarasho sarreysa oo lagu dhaha intaa kaa doontid dooro, marka ugu horeysa waxaad ku dadaashaa bal inaad waxa aad soo koobto la kala dooranayo midh iyo laba, ugu badnaan saddex aad kusoo koobto. Kadibna saddexdaa mid ka mid aad ku calool adeegto adoo tallaabooyinkan kuu soo sheegnay iyo kuwa soo socda raaci doona. Laakiin wax fara badan baan go'aan ka gaadhaya, maskaxdaadana way daalinayaan, go'aan tayale oo midho lehna ka keeni maysid. Arrinka afraad isna muhiimka waxa weeye, marka aad doonayso inaad go'aan gaadho ee wax badan meelo badan aad ka egtay, wax badan aad u fiirsatay, aad Ilaahay u tala saaratay, salaadii aad tukatay, waxyaalahan soo sheegno inaad samaysay, inaad cid kale ka tala qaadatayda lafteedu way fiican tahay. Da-daadu intay doontaa noqotay, waxaa jira cid kaa aqoon badan, cid kaa waaye aragsan baa jirta. Sidaa awgeed waxaad la tashataa qof lexjeclo kaa qaba, qof daryeel ku haya, qof aan dhibaatadaad jeclayn la tasho. Cid walba ha la tashana, iska ilaali.
Arrintaada u sheego wixii uu kuu soo jeediyey mar walba adaa go'aan kale, laakiin haddana bal waxa weeye dad kale ka tala qaado. Marka iska ilaali inaad keligaas ku koobto, waayo wax badan baa ku hareer bari kara haddii aad keligaa go'aan aad gaadho. Fikradda ugu muhiimsan iyaduna ugu dambeysa waxa weeye, markaad doonayso inaad go'aan gaadho, waxaa muhiim ah inta option ama inta shayd go'aanka ka kala gaadhayso inaad mid walba dhibaatooyinkiisa taxdo. Masiibada ugu weyn ee kugu dhici karta waa maxay haddaad go'aan kaa qaadato? Tax markaa dhibaatooyinka ku iman kara. Go'aankan kale haddaad qaadato, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kugu iman kara iyagana tax, oo waxa weeye tiri dhibaatooyinka ka dhalan kara. Kadibna ka dhibaatooyinkiisa ay fududahay malaa kaasaa ugu habboone, kaasaad qaadan doonta hadduu Ilaah idhaahdo. Guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa muhiim ah inaad ogaato go'aan qaadashadu waa waxyaalo aad iyo aad u muhiima, waana xirfad ay tahay inuu qof waliba uu barto. Intaanaan kuu sheegay iyo habab fara badan oo kaleba go'aan saxa qofku waa uu ku gaadhaa, Ilaahayna waa ku guuleeyaa haddii uu sameeyo. Bal waxaad nala soo wadaagtaa, haddii go'aan adag adiga ku imaado, waa maxay sida ugu fiican eed go'aankaad u gaadhaa? Asalaamu calaykum.